Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa gurmad biyo dhaamis ah u fidiyey, islamarkaasina gaadhsiiyey 10 deegaan oo ka mida deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley. Deegaanadaasi oo ay kasoo yeedhaysay maalmihii u dambeeyey qayladhaan biyo la'aaneed, wakhtigani oo lagu jiro xilli kaliileedka ugu kulul jilaalka. Bulshada deegaanadani uu musharax Bookh gaadhsiiyey booyadaha biyaha ayaa sheegay in xilligani ay baahi weyn u qabeen, maadaama lagu jiro xilliga kaliisha, siday hadalka u dhigeen, islamarkaana uu bacad iyo kulayl badani ka jira deegaanadani, iyagoo uga mahad celiyey musharaxa golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo gurmadkaasi biyodhaaminta ah u fidiyey. Waxaana ay intaasi ku dareen inay iyaguna musharaxani usoo gurmaday ugu hiilin doonaan cod iyo cudud taageero.
Ilaahay baa mahadle oon u mahadinanaa. Kaliil baan joognaa, dad iyo xoolaba la surmiyey. Markaa ballan waxaan ku qaadanaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ee ballan naga ah inaan u codayno. Sababtaan ugu codaynanaa waxa weeye waddaninimaan ugu codaynanaa, kaliishuuna cabiyaan ugu codaynanaa.
Waxuu ninkaasi in Xabashi ilin yar kaga qabo, ilin weyn kaga qabo, magaranaysaa qoolkii kaga qabo, magaranaysaa abuureer kaga qabo. Dhul badan buu Ilaahay mahada ka gaadhay, dhul badan buu waraabiyey. Ilaahay baa mahad leh. Maanta doorasho ma joogto. Maanta waxaa loo baahanya dadka wax waraabiya. Bacaad baa la joogaa, carruuruhu way bacadsan yihiin, xoolihii oo adhigii oo dhalay wuu bacadsan yahay, loodii oo itaal daran waa lasla itaal daran yahay. Bacaa ma jiraan, haahare ma jiraan. Maanta doorasho ma joogto. Ninka maanta unbaa wax qaban doona, waa loo qaban doonaa oo dadkuna wax siini doonaa magara codka.
Ilaahay baa marka hore mahadleh. Waxaanuse ugu mahadnaqanaa ninka ina Cabdilaahi Xabashi oo dadka wax badan imiga taray oo dad wax badanna waraabiyey.
Ilahay baa horta marka ugu horreysa uga mahadnaqaya. Mar labaad qolada biyaha noo keentay, isagaana codaynanaa. Maanta dadku aad bay ooman yihiin. Horena isagaa noogu keenay, imigana isagaa nuu codaynaynaa oo naga dhab ah haddaanu nahay beesha Satiire.
Biyihii waan sitaa imika, waan ku weysaysanayaa. Sidaa cidda wax noogu qabataanu codkayaga siinanaa annagu.
Annagoo beesha dacawelaya, ninkaa maanta kaliisana waraabiya unbaa wax nagu le, kaunbaa wax siinaynaa haddii Alla yidhaah.
Waxa weeyi xoolaha iyagii way marka arkay siday yihiin, biyo la'aan baanu gownahay, weysooyinkii waanu ilownay, cadcadkiina wuu nagu yar yahay. Alqasdi almuraad Xabashigaa unbaa nagule codka.
Maxamed Xabashi biyuu keenay, markaa Ilaahay kii soo baxee foodka helaha ka yeelo, wuu ku guulaysanayaaye insha Allah.
Beesha bankoo dhanna wuu gaadhsiiyey, waana codkana isagaa loo hayaa, waa beeshiisii, codka isagaa la siinayaa. Reerku waa wuxuu u hambalyaynayaa waa isaga musharaxa Maxamed Cabdilaahi. Haddii Alla yidhaahdo waxaan doonaynaa inaan codka isaga siino. Deeqdii hawna siiyeyna waa kuwa biyihii la cabayo dad iyo xoolaba. Wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Beesha bankoo dhan isagaa wada gaadhsiiyey, codkana isagaa nuu haynaa.
Soo buuqday. Marka labaadna waxaan salaamayaa xildhibaanka soo caawiyey beesha ilmada, dee biyaha u keenay, nin casas kuu keenay, nin biyo kuu keenay, dee way kala qaalisan yihiin. Waxaan u sheegaynaa wariyayaasha iyo xildhibaankaba inaannu siinayno, haddaannu beesha ilmada nahay, codkayaga dhammaan dhallinyar, waayeel, carruur iyo dumarba. Haddaannu nahay beesha ilmadado, waxaannu ballan ku qaadanaa inaannu siinayno codka.
Biyahaanu dhimanannaa, jaaduma dhimanannu, waannu soo dhowaynannaa, waannu dhinac taagannahay Maxamed Cabdilaahi. Ha soo baxaan leenahay, waana nugu ridannaa.
Waxaan ku yidhi ninka kaliishaa xoolaha mashaahidiintaa cabbinaya, annaguna waan u codka siinaynaa haddii Ilaahay yidhaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.